Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan. Maanta waxa aan halkan u joognaa ka doodista habraacyada isbeddelka cimilada iyo maareynta musiibooyinka. Wadatashigaas meesha aan u joogno oo dowladda hoose qeybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka Banaadir ay kasoo qayb galeen ayaa waxaa hormuud u ah gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada, waaxda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka, waaxda bey'ada iyo biyaha iyo waaxda qorsheynta ee gobolka Banaadir. Ujeedka meeshan loo yimid waa in laga doodaa habraacyada loogu talagalay in lagula qabsado isbeddelka cimilada iyo maareynta musiibooyinka, oo ah habraaca heer federaal oo dhammaan isteedyada gobolka, isteedyada Soomaaliya ay si wada jire ay u wada leeyihiin, in maanta gobolka uu ka doodo, cidda ay quseyso, sida gaarka ay u quseyso arrimaha bulshadana ay doodaas ay galaan ayaan meesha u nimid. Habraacyada waxaana laga rabo na laga doonaya waxaa waaye inaan ku darno wixii aan isleenahay meeshaas waa ka maqan yihiin, inaan ku darno. Sidoo kaleeto waxaan isleenahay gobolka Banaadir waktigan iyo hadhowba wax xiriira lama lahane, inaan ka saarno wixii na anfacaya iyo waxaan na anficaynin. Labadaas ayuu ku saabsan yahay doodeenna. Waxa aan rajeynayo dadka meeshaan ka soo qayb galay ee arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwanah ee waaye aragga ee waqti badan soo shaqeeyey, ka warhayo dhibaatooyinka dhacay iyo sida looga falceliyey iyo isbeddelka cimilada ee hadda ee adduunkana ku wada yimid, gaar ahaanne caasimaddii iyo meeshaan joogno ku yimid, khibradda iyo waaya aragnimada ay u leeyihiin. Waxaan aaminsanahay wax badan oo gobolka iyo dowladda hoose wax u tari doono oo aragtiyo ah, habraacyo ah, berri iyo saadaba lagu dhaqmi doono, waxna u tari doono dadka shacabka ku nool gobolka Banaadir inay keeni doonaan ayaan rajeynayaa, insha Allah. Waxaan filayaa inuu noqdo kulankaas iyo wadatashigaas noo socon doono muddada labada maaline inuu noqdo mid miro dhale, waxa aan ku qoranay ay noqdaan wax dadka iyo deegaanka intaba anfacaya noqon doona, insha Allah. Marka intaas ayuu uu daaran yahay oo ku saabsan yahay kulanka wadatashiga ee maanta aan ku yeelanayno Guri Samo. Kulanka maanta oo ku saabsan habraacyada yareynta, habraacyada la qabsiga cimilada iyo yareynta musiibooyinka, waxaa jeedin doono qof khabiir ah, Cabdiqafaar Macalin Yaaquub, oo ah nin khabiir ku ah yareynta khataraha, wax badanna kusoo shaqeeyey, kana haysto aragtiyo badan iyo aqoon badanna ka haysto, oo aan rajeynayay inaad wax ka faa'iidi doontaan waayo aragnimadiisa iyo wakhtigiisa. Waa nin la taliye ah, maanta meelo badan la taliye ka ah, si qaasa hadda maanta la taliye u ah gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda maareynta musiibooyinka, oo ah waxyaabaha uu dadka iyo cashirada uu siinayana horeyna u aragteen, haddana aad ku qanci doontaan. Waxa aan xasuustaa cashiradii muhiimka ahaa ee uu ka baxshay waxaa loo yaqaanay maareynta bacaha iyo fatahaadaha, iyo tusaalooyinkii iyo fiidiyoyaashii iyo waayo aragnimadii oo adduunka isteejyaday soo wada mareen. Historyga ma jiro waddan aanan soo marin xaaladda aan soo maanta aan joogno aan soo marin ma jiro, laakiin waxay u baahan tahay qofka inuu la yimaado aragti iyo istraatiijiye uu uga baxaya. Waxaan wadamo badan oo naga qashi badnaa, naga dhibaato badnaa, naga qaabdarnaa oo maanta ka baxay ayuu tusaalooyin noogu soo qaatay, fiidiyoyaashoodina tusay. Maantana waxaan rajeynaya, insha Allah, la qabsiga cimilada iyo yareynta musiibooyinkana inuu sidoo kaleeto ayadana wax practical in tusi doono. Waa nin khabiir, markaa laga faa'iidaystay, insha Allah. Barnaamijkan waxaa iskale dubaridkiisa iyo qaabeynteeda waxaa iskale waaxda qorsheynta iyo kobcinta dhaqaalaha ama horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Banaadir, agaasime Cabdiqaadir Muxiidiin Axmed Dalxa, oo ahaa ninka intaanu qof, intaanu waaxood oo relevant ee la xiriirta barnaamijkan abaabulay, meesha iskugu keenay. Si gaara ayaan isagana waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay shaqada Ee aad u hayso gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Waa ku mahadsan tahay shaqada aa mar kasta ciddii mudneed ee xiriirka la lahayd ee looga baahnaa inay degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan ay ka qabatana aad ku casuumtay oo aad ku wareejisayna. Waxaan leenahay ayadana waa kaaga mahad celinaynaa. Marka dhammaan guud ahaan kasoo qaybgelkiina iyo ka qayb qaadashadiina iyo aragtiyadiina waa ka mahad celinaynaa.